Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa barnaamij ka mida barnaamijyadii barbaarinta iyo talooyin isweydaarshashada waalidiinta. Waxaan kusoo qaadanaynaa saddex arrimood oo aan barbaarinta ka mid ahayn, shaqana ku lahayn. Saddexda arrimood oo aan barbaarinta ka mid ahayn oo aan u baahannahay inaan ka waalid ahaan iska saxno waxaa ka mid a inaa ilmahaagu noqdo aalad adiga ku adeecda. Hooyo kaalay, waayahay. Hooyo cuntada cun, waayahay. Hooyo halkan fadhiiso, waayahay. Barbaarintu, walaalayaal, sidaa maaha. Ilmuhu waa inuu waxa uusan doonayn uu ku yidhahdo maya, ma doonayo, oo aad kala hadashaa oo tirahda maxaad u dooni weyde, oo haddii uu kaa saxsan yahay aad tirahda waayahay, adaa saxsan, oo haddii aad ka khaldan tahay aad raalli gelisaa. Marka barbaarintu ama danta aynu ka leenahay barbaarinta ma aha inuu ilmaheenu noqdo aalad inaga waxaynu yidhaahna haa yidhaahda oo 100% ina adeeca. Waxaana culimada barbaarinta ama aqoon-yahanada ama xeeldheerayaasha barbaarintu tilmaamaan ilmuhu haddii uu waalidka wax kasta ku adeeco inuu yahay ilmo xanuunsanayo oo ilmo jiran nafsiyan u xanuunsan oo u baahan in dhakhtar nafsiyana la geeyo. Sidaa daraaddeed barbaarinta kama mid aha inuu ilmahaagu noqdo ilmo aalad ah oo adig ku adeecda. Arrintaas waxaan maa ina caddahay. Arrinta labaad ee aan barbaarinta ka mid ahayn waxa weeye inuu ilmahaagu noqdo ilmo wax kasta ku fiican. Suurtagal maaha, qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhammaystirin. Qof waliba meel buu nolosha ugu ku wanaagsan yahay, meelna wuu ku xun yahay. Meesha uu ka wanaagsan yahay in xoogga la saaro, xoogga la saaro, laga dhiso, laga toosiyo. Halkaasaa Ilaahay ugu talagalay inuu bulshada ka dhise in isagana laga dhiso. Marka inaan lagu mashquulin arrinaan isaga loobaba abuurin. Maxaa la yidhahdaa, qof bini aadan oo wax kasta ku wanaagsanina ma jiro. Arrinta saddexaad ee aan barbaarinta ka mid ahayn, walaalayaal, waxa weeye inay barbaarintu tahay arrin hooyada keliya u taalla. Arrintaas arrin saxa maaha. Barbaarintu waa arrin aabbaha iyo hooyada u taalla oo keliya maaha intaas, oo ah inay aabbaha iyo hooyadu barbaarinta isku aragti ka leeyihiin. Haddii aabbuhuna madow arko, hooyaduna caddaan aragto, oo sidaa ay isu dhaafaan, mushkilad weyn. Marka saddexdaas arrimood oo aan tilmaamnay, oo ah inuu ilmuhu wax kasta ku fiicnaado, inuu ilmuhu noqdo aalad ku adeecda, iyo arrin barbaarintu hooyada keliya u taalla, saddexdaa arrimoodba ma aha saddex arrin oo muxuu ahaa barbaarinta ka mid ah. Intaan barnaamijkana kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.